Shirkan oo ahaa mid looga arrinsanayay amniga iyo waxbarashada deegaanada hoos yimaada degmada Xeraale ayaa maanta lagu qabtay deegaanka La Jiida ee ka tirsan degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa ugu horreyn lagu lafaguray sidii amni iyo xasilooni ugu wada noolaan lahaayeen dadka reer guraaga ah oo dhowaan usoo naq raacay deegaankan iyo sidii looga hortegi lahaa dadka dhirta xaalufinta ku haya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug, gudoomiyaha degmada Xeraale, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale, madaxa waxbarashada degmada, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Bashiir Daahir Yuusuf, gudoomiyaha degmada Xeraale, iyo gudoomiyaha deegaanka La Jiida Xasan Cabdiraxmaan oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan.
Dadka roobku inta uu ka da-ay dadka kusoo guuray waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa nabadgelyo. Dadkii horey u deganaana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaas inay ayaguna qaybtooda qaataan baan ugu baaqaynaa, oo qaarna horey u deganayeen aaggan, qaarna ay ka soo guureen dhankan bohol sokadiisa. Walaalnimaan ugu baaqaynaa, nabad baan ugu baaqaynaa, inaan halkaanu ahayn waxyaabihii hore dadka ka dhexeeyey wax maaragtay khuseeya, inaan meeshaa laysugu soo guurin iyo naqa laga dhex samayn baan ku baaqaynaa.
Waxaan ka codsanayaa taliyaha booliska Xeraale, meeshan waa meel layskugu soo guuray, roob baa ka da'ay, dad badan baa iskugu soo guuray, meel kastaa layskaga yimid. Amnigeeda ciidankii booliiska ay ka shaqayn lahaa in deegaanka adkeynta.
Nabadoon Cabdille Macali Ibraahim oo goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in si xasilooni ah deegaanka lagu wada daaqo.
Dadka waxaan ugu baaqaynaa walaalahayaa oo roobka meesha galay u soo guuray, waa idin soo dhoweynaynaa, gacno furan baan idinku soo dhoweynaynaa, nabad iyo walaalnimaan idinku soo dhoweynaynaa. Dadka soo guuray oo ku soo guuray iyo dad joogay oo aatan ka hor joogay, nabad baan ugu baaqaynaa. Wixii dadka qalaanqal iyo dhibaato geliya waxaan u wakiilannay laamaha amnigaan u wakiilannay.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo wasiiradii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa iyaguna bogaadiyey wada shaqaynta dadka deegaanka iyo laamaha amniga.
Sidaa ognahay, deegaanka oo roobab yaryari ay ka da-een waxaa isugu soo guuray dadweyne kala duwan oo ka kala yimi gobolada Mudug iyo Galgaduudba. Annaga dadka waxa waaye kaalmada koowaadee dadka aan u hayno waxay tahay in dadkii aan wacyigelino oo guideline siino. Dowladnimadana waxa waaye shacabka ayagu ayay ka bilaabataa. Dowlad haddaa maqasho waa shacab. Shacabka marka waxaan rabnaa inay dowladnimada muujiyaan oo isdhexgalka wanaajiyaan oo xiriirkooda uu wanaagsanaado, nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida deegaankana ayaga ay ku dadaalaan, laamaha amnigana ay la shaqeeyaan.
Haddana maanta La Jiidaan joognaa, ayadana sidoo kale ayaanu ugu nimid in amniga laga shaqeeyo, booliska lala shaqeeyo, odayaasha lala shaqeeyo, bulshooyinka lala shaqeeyo. Qof waliba wixii uu arko oo dhib ku ah deegaanka, ama dhir la jara ha ahaato ama nabadgelyo darra ha ahaato, kulligood wixii la arko in booliska laamaha amniga lasoo gaarsiiyo.
Waxaa la iskugu yimid maanta laga arrinsanahayay amniga xaggiisa weeye, maadaama ay jirto in laysku soo guuray oo laiskugu yimid deegaanadan. Waxaan leenahay dadkii soo guuray oo walaalka ahaa kusoo dhawaada deegaanadiina iyo dhulkiina, kuwii joogana waxaan leenahay si fiican ugu soo dhaweeya.
Dhamme Axmed Cabdikariin, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale oo goobta ka hadlay ayaa fariin u diray dadka reer guraaga ah ee isugu yimid dhuldaaqsimeedkan in si nabad iyo xasilooni ay ku wada daaqaan deegaanka, dadka dhirta xaalufinta ku hayana ay usoo gudbiyaan laamaha ammaanka.
Marka labaad, halkan waxaan fariin ku gaarsiinayaa bulshada sharafta leh oo deegaanka degan, Ilaahay nasriga ka kor shubay ayaga, in ay soo dhoweeyaan dadka soo guurtada oo walaalahooda oo u yimid, baraagaha loo furo, xeryaha loo furo. Waxaan dareensannahay dadku aalaa ma guurguuree, ninkii xataa xeradiisa lagu yimaado inuu wax ka dejiyo dadka. Dadka soo guurana fariin waxaan halkan ku gaarsiinayaa ah si nabadgelyaha kusoo dhowaada. Laamaha amnigu diyaar waxay idiin yihiin inay idiin adeegaan, in la shaqeeyaan, haddii xero laynkugu yimaado iyo wax walba duruufa iyo wax walba culaysa inaan la qaybsanno. Adinkana waxaan ka rabnaa inaad amniga qaybtiina qaadataan, dhigataan hubka. Cid laga yeelayo inay hub deegaanka ku sidato ama magaalooyinka ay la timaado ma jirto.
Waa inaad u hoggaansataan laamaha amniga iyo maamulka deegaanku amarada ay bixinayaan oo amniga. Intaas waxaan ku darayaa, dadka deegaanka waxay ka cabanahayaan in dhirta la jarahayo, laga shidahayo dhuxul, dhirta noolna la qalajinahayo. Qofkii aan ku qabanno amar aan u haysanaa waa la maqlaya guddoomiye wuxuu lahaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta deegaanku, tilaabaan ka qaadaynaa, tilaabo sharciga waafaqsan baana ka qaaday.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.